Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee loo doortay maanta jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa runtii guulaystay maanta maaha Cabdicasiis keligii, waxaa guulaystay ummadda reer Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaa guulaystay kusimaha madaxweynaha, islamarkaana ah afhayeenka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan qiraynaa in doorasho xalaala ay ka dhacday meesha. Waxaanu qiraynaa isbeddel dhab ah oo loo baahnaa inaad ummadda Soomaaliyeed maanta u horseedeen. Waxaan jeclahay gobollada kale ama maamulada kale inay ku daydaan maanta Koonfur Galbeed doorashada xalaasha ah ee markhaatiga laga yahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ee maanta ka dhacday Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay gobollada kale laftoodu in loo hiiliyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Lafta Gareenna, Ilaahay xilka ballaadhan ee lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ummadda reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay wada shaqayn baa wax lagu noqdaa, keli keli iyo qaybsanaan nina wax kuma noqdo. Waxay la tahay idinkuna wada shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna la shaqeeya. Qarannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo xushmad sidaasaa lagu helayaa. Waxaan rajaynayaa maamulada kale laftoodu inay isbeddelka quruxda badnaa ee ka dhacay Koonfur Galbeed inay la mid noqdaan. Waxay la tahay gobol walba, maamul walba, waxaa la yidhi wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalinteed hooyadii guursanayso. Doorashada yaa loo baahan.